Xaalad adag ayaa ka taagan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliyeed ayaa amar ku bixisay in aan dibadbax aan dowladda aysan ogeyn oo raalli ka ahayn aan lagu qaban karin magaalada Muqdisho. Amarkan ayaa ka hor imaanaya dalabkii mucaaradku ay ku baaqeen ee ay sheegeen in maalinta Sabtida soo socoto saddex degmo oo ka mid a gobolka Banaadir ay ka dhigaan dibadbax ballaadhan. Mucaaradka ayaa dalbaday in dibadbax ay shacabku dhigaan oo iskugu soo baxaan saddex degmo oo ka tirsan gobolka Banaadir. Arrintan iyo dowladdu waxay ku tilmaantay mid lagu khalkhalgelinayo amniga iyo xasiloonida gobolka Banaadir. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Genaraal Mungaab, oo hadlayna waxa uu sheegay in arrinta mucaaradku ay wadaan ay tahay mid fashil iyo ceeb iyaga ku ah, islamarkaana aysan ahayn arrin ka turjumaysa waaqica iyo sidoo kaleeto arrin u roomba amaba dan u ah bulshada Soomaaliyeed. Waxa uu tilmaamay in ay mucaaradku fashilmeen oy ceeboobeen oo maantoo dhan ay dhex taagan yihiin waxaan shaqadoodaba ahayn. Waxa uu yidhi: "War niman yow, haddaad nagu haysataan arrinta maayarka, bisha Juun waxaa dhacaysa doorasho oo waxa weeye la qaban doonaaye, kasoo qaybgala doorashadaas oo haddaad ku guulaysataan ka shaqeeya arrimaha dhulka." Isaga oo taasi ula jeeda arrimaha dhulka ee markaasi mucaaradku ay ka hadlayaan mar walba ee ay soo celcelinayaan, ay ku tilmaameen mid baalmarsan dastuurka iyo sharciga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, islamarkaana ah dhulboob iyo weliba ku tagrifal awoodeed oo dowladdu ay u geysanayso dadka shacabka. Xubnaha mucaaradka ee uu hogaaminaya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ku doodaya in arrintan ay tahay national issue amaba inay tahay arrin ummadda Soomaaliyeed oo dhan u taalo in laga hadlo mudan, arrimaha dhulka ee dowladdu ay waday waayihii ugu dambeysay. Genaraal Mungaab ayaa waxa uu sheegay in arrintaasi aysan ahayn national issue, ayna tahay buqco yar oo isagu uu xukumo oo guddoomiye uu ka yahay, dhulalkana ay u xilsaaran tahay dowladda hoose ee Xamar, Xamarna isagu uu guddoomiye u yahay, dhulalkaasna madaxweynuhu uu u wakiishay, sharci ahaan iyo dastuur ahaanna iyaga ay xaq u leeyihiin cidda ay siinayaan iyo cidda ay ka rarayaan iyo sida ay u maamulahayaan. Mungaab ayaa faahfaahin dheer ka bixiyey arrimaha dhulka iyo sida dastuurka uu ka qabo, isagoo dhinacyo badan taabtay. Waxa uu dhinaca kaleeto xusay in mucaarad dhishi ka wataay ama dhishi hub culus wataay inaan lagu arki doonin magaalada Muqdisho oo aan la aqbalayn. Laamaha amniga ayuu amar ku siiyey in tallaabo adag laga qaado cid walba oo isku dayda inay xasilooni darro iyo amni darro ay abuurto. Waxa uu dhinaca kaleeto iyadana amar ku bixiyey inaan wax isku soo bax la yidhaahdo uusan dhici karin, ciddii isku daydo oo bannaanka imaatana iyadu ay mas-uuliyaddeeda wixii ka dhaca ay qaadi doonto. Mucaaradku waxay dhinacooda ku adkaysanayaan inay qabtaan dibadbax ballaaran oo looga soo horjeedo hanaanka siyaasadda iyo weliba hanaanka dhul bixinta ama maaraynta dhulka ee markaasi dowladda federaalku ay u wajahday, iyagoo markaa cuskanaya ama ka dhiganaya dood ka dhiganaya inay dowladdu ku xadgudubtay arrimihii dhulka, dadkii danyartee deganaana ay ku takrifal awoodeed ay u isticmaashay oo dhibaato badan ay u geysatay. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli shalayto ay shiqaaqo xoogan oo weliba dhimasho iyo dhaawac sababtay ay ka dhacday degmada ama saldhigga degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho, oo dadna ay ku dhinteen, dadna ay ku dhaawacmeen. Haddaba intaasi markii laga soo tago xaalad adag ee taagan iyo sidoo kaleeto mucaaradka naftirkooda oo isku dayaya in dalabkooda uu u suurtagalo oo ay dibadbax ay dhigaan iyo arrimahan waxyaabaha laga filan karo qalalaasahan iyo qorshahan hadda socday, waxyaabaha laga filan karo inteena bal dul istaagin dib ayaaban kasoo gudbin doonaaye. Bal horta Mungaab aynu dhammaysano khudbadiisii qaybo kamida. Waa dhowr daqiiqo, waa arrimaha dhulka, waa arrimaha mucaaradka, waa xilkiisa oo uu sheegay weliba inay mucaaradku ku haystaan, waa qaabka ay u maareeyeen, waa qorshayaasha dejisan. Bal waxaas horta bal aynu khudbadda Mungaab, waa guddoomiyaha gobolka Banaadir, aynu wada dhammaysano, kadibna bal aynu aragtideenna qeybta commentiga aynu iskugu imaano.
Arrimaha la xiriira dhulka, wax kale ay ka hadlaan markay waayeen, waxay yidhahaan dhulkaan ka hadlaynaa.
Dhulka gobolka Banaadir qaranka Soomaaliyeed waxaa uga mas-uul ah dowladda hoose ee Xamar ayaa uga mas-uul ah. Sidaas waxaa qaba sharciga la yihahda sharci number 10 ee soo baxay 1980-kii. Annagaa uga mas-uul ah. Dowladda hoose awoodaheeda xagga dhulka waxaa ka mid ah in ay hay-adaha dowladda ee kala duwan ay dhul u siiso si loogu adeegsado dan guud. Dowladda hoose ayaa siiso dhulalka hadda arkaysiin danta guud. Waxaa asteeyay oo dhiiba asalkeeda dowladda hoose. Horta barwaada dowladda hoose markay saa u siiso, haddii dan guud loo adeegsado oo loo adeegsanayana dantiisa guud buu noqonayaa. Haddii muddo dheer dan guud loo adeegsan waayana oo maslaxadaas loo adeegsan waayo, duruuf kastaa ku dhacdee, dhulkaas dowladdii hoose ayuu usoo noqonayaa. Ciddii warkaas rabto tartiibkeed sharcina barteen qodobadiisa koowaad, toddobaad, 15aad, 16aad ha ka akrisato. Madaxweyne dhul dad ma siiye, waa ka maaranay ayuu soo dhahaa. Markau ka maarmana annagay nagu soo laabataa dowladda soo Xamar. Annagaa marka dadka sabarloogayaal siino dhulka. Horta wax baxsho waa annaga dadka ogaadaano dhulka marka inaan markuu nagu soo laabto annaga awood dowladda hoose ee Xamar waxay u leedahay in ay siisa ciddii ay u aragta maslaxadda magaalada inay ku jirto. Yacni ganacsataan sii karnaa, waxaan sii karnaa dad kaloo danyar ah, dad degan baan u cabiri karnaa, hay-ad kaloo dowladeedaan dan guud u sii karnaa. Intaasoo dhan xeerarkaa idiin sheegay ku caddahay, ciddii rabto way ka soo akrin kartaa. Marka annaga ayaa markaan dhulkaa dadka siinohayno, yacni marka magaalada Muqdisho marka dhul 30 sano aan dan guud loo adeegsan ee baahalagaleen ahaa ee bartamihii magaalada iyo geesaheeda ku yaalla ee ma aragtay wax dan guud aan loo adeegsanin, si cashwaa'i ah oo aan waddo lahayn loogu gurmado, oo haddii Ilaahay ku rab yani cadowga uu ku dhuuman karo oo aan la maalgasho karin oo quruxdii bilicdii magaalada kaskoo ka hor imaanaya u dhisan, yacni inay weligeed sidaas ahaato sax maaha. Markaan haddii aan dowladdii markaan ay ka maaratay caddaatay inay qabsanaynin, annaga dowladda hoose waxaan siinohaynaa markaan marna dadka degan ayaan u cabiraynaa intaan waddooyin uga bixino, marna dad ganacsataa oo aan isleenna way noolay karaan, guryo wan wanaagsan oo qurqurxoon bay ka dhisi karaan oo bilicda magaalada hormarinayo oo shaqo laga helayo, dhismo ha ahaato, ku noolaasho ha ahaato, ka maamul ha ahaato, moolo laga ka dhisi karo ayaan sii haynaa hadba maslaxadda sidaan u aragno. Arrintaasna annagaa u xil saaran xilligan, mas-uuliyaddaas annagayna saaran tahay. Madaxweynihii jamhuuriyadda oo mataqa mas-uulka ugu sareeye qaranka ayaana noo wakiishay oo maaragtay noo idmaday shaqadaas. Marka annagaa iskale inaad maanta marka intaad soo istaagtiin aad adin siinayaan tegaynaa, maya tarabuunkaa tegaynaa. War adigaa niyahow, haddaad shaqada maayarkan u haysatid, saaxiibow, 30-ka Nofembaray doorasho dhici rabtaaye, urur samayso, diiwaan gasho, nala tartan. Maayarka haddaad qaadatana dhulka ka shaqeey, haddii aadan birig mataqaana qaadan weysana shaqada annaga noodaa. Laakiin ma darad wax maqlaaya wadaad oo shir jiraad qaba, dhulka waa national issue, dhul iyo dad tafiir meelo ka akrinayo, baasha waa iskaga qasan tahay. Dhulka national issue marka waa dhulka Soomaaliyeed difaaciisa guud ahaan national issue. Badda Soomaaliya markay Etoobiya kusoo duushay ayagoo ka hadlaya weligiin ma aragteen? National issue taasaa la yidhaha haddii dhulka guud. Laakiin buqcadaa yartaa ee aan cabirayno, aan jidadka ka baxayno, aan qaar danyar siinayno, aan qaar birmada ganacsato siinayno, aan qaar dan guud kale ka dhigayno, yacni miyaa national issue ah? Wax kaloo qabto waaye. Fiiri, national issue wuxuu yaalaa madaxtooyo, wuxuu yaalaa madalaha madaxda isugu timaado, goglihii qaran imaa inaad tagtiin, yacni afkaartiina heer qaran ah halkaas geysatiin, aragtidiina shacabka ka gediinaa la rabaaye. Inaad maanta soo istaagtiin, yacni suuqa Siinaay iyo bir suuqa Tawfiiq iyo suuq Bakaaraha iyo suuq Bacaad ayaa national issue baan u taaganahay. Dhashikeelaan soo qaadahaynaa. Fashil intaas ka weyn, caynulfashil taas ahba caynulfashil. Nimanka marka waxay hayaan ma lahan, baasha waa iskaga qasabanta. Horaan u sheego nimankan waxaa idhi dowladnimada hadda meesha ay gaartay intii ay yaqiineen way ka tagtay.
Marka gadaalay usoo laabtay, soo mujeeda. Marka waa iskaaga qasabta. Marka waxaa waaye, waa mataqaanaa, way wareereen, way wareereen. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaan uga digayaa inay dadkaasi, kooxdaas, inay ku yacni kadsoomaan, inay istaagaan meel ay joogaan, baaqyadooda guracan ay doonayaan inay waddankan fooda ku geliyaan. Ilaahay idinkiis ma geli karaan. Inaad u hoggaansantiin nimankaas waa fawdo, waa niman jahwareere. Meel ay taagan yihiin ha isku tegnina. Mudaaharaad ay ku baaqi karaanna ma jirto. Meel ay xakumaan Tarabuunna adiga ma xakuntid, mana u xilsaarnid. Sinayna ma xakuntid, mana u saarnid. Meel aad u calaamay kartana ma jirto. Ciddii u tagtay agtooda istaagtana de iyadaa fawdada gacanteeda ku doonatay. Ciidamada amnigana anigoo gobernatoore ah ayaa halkan ka caddaynayo, ugu baaqayo o amrayo inay cid kasta nabadda iyo xasiloonida magaalada ka jirto inay waxyeelayso isku daydo, tallaab sharciga waafaqsan inay ka qaado.